Ibni aadanku ama bini'aadanka aad ayuu u tabardaran yahay, waxna ma awoodi lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan u fududayn lahayn. Dhib kasta oo uu galo qofka, walwal kasta oo qalbigiisa ruxa iyo rajo kasta oo uu xambaarsan yahay, waxa u xallin karaa ama kan u xallin karaa waa Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya. Waxaana jira furo arrin kasta oo kaa xiran kuu xallin kara, waana istikfaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas cajiib ah oo laga arkay istikfaarta. Qaabkee ayay u akhriyeen dadkii ka arkay dhacdooyinka ama qisaska, meeqa mar ayay akhriyeen, dhammaan muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaheeda aayada badan oo Qur'aan ayuu ku sheegay, waxaana ka mid ah aayadda Suuratu Nuux oo Alle subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dambi dhaafi weydiista aan idin dambi dhaafe. Faa'iidada koowaad ee laga helo istikfaarta ama dambi dhaafka inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto waa in dembigaada lagu dhaafo. Bini aadamku walba waa uu khaldamaa, khalad aad ogtahay, midaadan ogeyn, mid weyn, mid yar, yacni qof kastoo bini aadam ah gaf ayaa ka dhacaya. Marka faa'iidada koowaad ee nimcada koowaad laga helayo waa in Ilaahay subxaana wa tacaala gafafkaas iyo dembiyadaas noogu dhaafo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siinayo roob, in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siinayo awlaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siinayo caafimaad, in Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siinayo xoolo. Faa'iidooyinkaasoo idil waxaa laga helaa istikfaarta. Haddaba ma ogtahay in istikfaarta joogtada ah ama qofka hadduu istikfaarta uu joogteeyo uu ku helayo shaqo lama filaan ah, caruur haddaad muddo sugaysay, caafimaadkii hadduu kaa soo daahay, haddaad diin iska bixin la'dahay, iyo farxad iyo furfurnaan. Haddaba aan u gudagalno qisaska laga arkay istikfaarta. Qisadeena koowaad maanta. Qisadan waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo caruur la'aan ahayd muddo 9 sano. Muddo 9 sano hooyo caruur la'aan ahayd oo aan wax ubad ah dhalin. Waxay bilowday markii dambe inay akhriso istikfaarta, maadaama ay in badan maqashay istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay. Markii ay daawo iyo dabiibba ka qoosatay muddo 9 sanona ay caruur la'aan ahayd, ayaa waxay bilowday inay akhriso istikfaarta. Maalin walba waxay akhrin jirtay 300 oo mar, waxayna dhihi jirtay astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah oo keliya ayay ku celcelin jirtay ilaa 300 oo mar maalin kasta. Waxay ka dhigatay caado, waxayna weligeed barin jirtay Eebe iyadoo ilmo la'aan ah oo la daala dhacaysa ilmo la'aan. Markii ay 300 oo mar akhrinaysay ay lahayd astakfirullah, Ilaahay subxaana wa tacaalaana ay ka baryaysay inuu ilmo siiyo. 3 bilood gudahood waxay dareentay isbeddel, waa ayna uureysatay oo uur ayay yeelatay. Maantana waxay haysataa 2 caruura. Alxamdulilaah, waxay tiri waa barako aan la rumaysan karin oo aan ku helay istikfaarta. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah muddo dheer. Muddo fara badan ayaan shaqo raadiyey, albaab kasta iyo meel kastana waan u gargaraacay si aan shaqo u helo, maadaama aan ahaa wiil dhalinyaro ah oo wax bartay oo dhowr iyo toban sano wax baranayay, haddana shaqo la'aan oo gurigii fadhiyey. Waxay u noqotay arrin xanuun badan oo meel kasta oo aan gargaraaci karay waan gargaraacay, ayuu yidhi. Waxaan gurigooda, ayuu yidhi, habeen qof idhahaya ama ileh xaalkaaga waa istikfaar badan ama xaalkaaga wuxuu ku jiraa istikfaar badan. Subaxii markii aan soo kacay ayaan bilaabay inaan akhriyo. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 500 oo mar ayaan dhihi jiray astakfirullah. 500 oo mar ayaan waxaan ku celcelin jiray astakfirullah. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah Ayuu teleefoonkeyga soo dhacay, waxaana isoo wacday shirkad aan waqti hore codsaday oo aan mar hore weydiistay shaqo, waxayna isiiyeen shaqo mushaar fiican leh. Wuxuuna yidhi istikfaar ayaa sabab u noqotay shaqo xalaal ah oo barwaaqo ah in aan helo. Maasha Allah. Qisadeena saddexaad ee maanta ee laga arkay istikfaarta. Qisadan waxaa inooga sheekeynayso gabar dhalinyaro ah. Gabadhaani waxay tiri waxaan bilaabay ganacsi online ah ayaan bilaabay, ganacsi yar oo online ah ayaan bilaabay, wax macaamiila maanan helin ayay tiri. Waxaan maqlay in istikfaarta lagu furfuro albaabaha risqiga oo ay tahay albaabka wax kasto. Waxaan bilaabay ayay tiri 1000 mar inaan akhriyo maalin kasto oo aan dhaho astakfirullah astakfirullah, 1000 mar ayaan gaarsiin jiray. Waxay tiri mararka qaar murugo ayaan la oon jiray. Wixii aan wada istikfaartaba muddo isbuuc gudahood Alle subxaanahu watacaala faraj ayuu i siiyey. Waxaa ii imaaday dalab ballaaran oo fara badan oo diyaarintiisa keliya muddo dheer igu qaadatay. Waxayna tiri ganacsigeygii si lama filaan ah ayuu u kobcay. Waxaan qiray oo aan yaqiinsaday istikfaarta inay tahay furaha guusha. Qisadeena xigta. Qisadani waxaa ka sheekeynaya nin oday ah oo ganacsada ahaa. Wuxuu yiri waxaan galay deymo badan, deymahaas waxay u muuqdeen inaan weligay iska bixin karin. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan cabanin oo aan bini'aadan baryin ee aan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan istikfaarsado, 1000 mar ayaan akhrin jiray subaxii, sidoo kale galabtiina waxaan akhrin jiray 1000 mar. Deymahaas isma lahayn way kaa baxayaan maalin maalmaha ka mid ah, laakiin go'aankaygu wuxuu ahaa bini'aadan inaan tuugsanin, bini'aadan inaan baryin, bini'aadan in aan u cabanin. Galabkii 1000 mar ayaan akhrin jiray, subaxdiina 1000 mar. Wuxuu yidhi 40 maalmood markii aan wada istikfaarta, astakfirullah astakfirullah, subaxdii 1000 mar, galabkiina 1000 mar. 40 maalin kadib wuxuu yidhi mid ka mid ah ganacsatadii deynta igu lahaa ayaa i yimid, wuxuuna ii sheegay inuu iga cafiyey deyntii uu igu lahaa, wuxuuna ahaa ninka ugu badan ee deynta igu leh. Maalin kalena oo maalinka ah ka dheereen wuxuu yidhi nin aan lacag hore ku lahaa oo yiri ninyahow ma awoodo kuma siin karo, anna maan cafinin ayuu yidhi, laakiin waan iska sabray oo waxaan idhi maalintii aad hesho iska keen, laakiin kuguma dhibayo. Wuxuu yidhi ninkii ayaa si lama filaan ii soo wacay, wuxuuna ii soo diray lacagtii aan ku lahaa iyo lacag kaloo raacsan. Deyntii intii yar ee liigu lahaana waan iska guda ayuu yidhi. Maantana waan xoroobay, Ilaahay baa iga dulqaaday culayskii markii aan akhristay ayuu yidhi istikfaarta. Subaxdiina 1000 mar aan akhrinayay, habeenkiina 1000 mar aan akhrinayay, 40 maalmood ayaan sidaas sameeyey. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya nin. Ninkani wuxuu ahaa nin da' ah. Waxaa laga helay xanuun daran oo dhakhaatiirtu ay dhaheen xanuunkan wuxuu u baahan yahay qalliin, waa xanuun khatar ah. Ninkani wuxuu doortay inuu qalliinkaas uu gelin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu baryo, istikfaar badanna uu la yimaado. Maalin kasta wuxuu akhrin jiray istikfaar aad iyo aad u fara badan oo ilaa dhowr kun oo mar ah ayuu dhihi jiray astakfirullah waatuubu ilayh. Marnaba muu niyad jabin, marnaba muu quusanin. 20 maalmood markii uu saas sameeyey ayuu dareemay isbedel iyo xanuunadii oo ka khafiifay. Wuxuu ku noqday isbitaalkii, waxaa loo sameeyey baaritaano cusub. Nasiib wanaag wax cudur ah lagama helin. Dhakhaatiirtu waa ay yaabeen, waxayna isweydiiyeen maxaad isticmaashay oo daawo ah? Asna wuxuu ugu jawaabay astakfirullah ayaan akhriyey oo Alle ayaa xanuunkii iga qaaday, qaliinkiina iga badbaadiyey. Qisadaas ayaa gabagaba u ahayd maanta muuqaalkeena. Istikfaartu waxay leedahay cajaa'ib fara badan. Waa furaha raxmadda, waa daboolka musiibooyinka iyo furaha guusha. Dadka oo dhan markii ay istikfaarsadaan waxay isku arkaan waxaysan filaynin farxad, xoolaha ama risqiga oo sidii roobka oo kale ugu soo da'o. Haddii ay owlaad raadinayeen Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo. Albaab walboo ka xiran Ilaahay subxaana watacaala waa uu kuugu furayaa istikfaarta. Haddaba ku dadaala oo badsada aqrinta istikfaarta.
Waad mahadsan tahay haddaad muuqaalka halkan soo gaartay. Fadlan like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaysto. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.